Assalaamu calaykum, asxaabtada qaaliga. Waa idin salaamay dhammaantiisa wada dhantihiinba. Haddaba waxaan filayaa inaad dhammaantiin wada sugayseen muuqaalkan aan idiga ballan qaaday muddo isbuuca ka hor, 4 maalmood ka hor baan umalaynaya inay ahayd, inaan idiin soo gudbiyo. Haddaba waxaan rabaa inaan ka cudur daarto inaan idinla soo daahay muuqaalkan ama daahamada ku timaaday muuqaalkan. Mashruucyo badan ayaa isaga kay daba xirnaa, adigu waxyaaba badan ayaa iga dayadacanaa. Haddadaan xataa waa weli marxaladii, weli isma bedelin. Waana sababta igu kaliftay inaan gaariga anoo shaqada kasoo baxay aan idiigu soo duubo muuqaalkan. Haddaba su-aalihii ay soo weydiiseen, su-aalaha ugu faraha badnaa waxay ahaayeen qaabkii loo xareysan lahaa fiisaha dalxiiska ee dalka Canada, adigoo wax 20 kuna, 10 kuna lacag lagaa cunin, agency aadinin, qaabkii aad adigu u xareysan lahayd fiisaha dalxiiska ee dalka Canada ayuu ku saabsan yahay. Haddii aad su-aalo kale qabtid, muuqaalo kale ayaan kasoo sameynayaa mashruucyada kale ee wadankan ka jira. Haddii aad fiisaha dalxiiska already haysatid oo wadanka marka imaatid aadan ogeyn stepska mari lahayd, optionada kuu banaan, haddii fiisahan inta xariisatid uu kuu soo baxo wadanka marka aad imaatid qaabkii, ama haddii aad isdhiibaysid, up to you. Haddii aad, maxaad ku yiraahdaa, aad u bedelanaysid work visa inta wadanka ku timaadid, marka asaga ku timaadid, haddii aad work visa u bedelanaysid, ayada laftarkeeda waa idiin soo gelinaya qaabka uga dhigan lahayd work visa. Adigoo calaa ayyi xaal, muuqaalku intaas ayuu ku saabsan yahay. Wixii su-aalo ah waxaan rabaa inaad commentiga igu soo qortaan, muuqaal kale aan kasoo sameeyo. TikTok waa iska soo geli rabaa wax yar kadib, live ayaan soo geli rabaa markaa muuqaalkan soo upload gareeyo. Waxaan u baahanahay ayada laftirkeeda inaad halka ay ku timaadaan oo aad su-aalaha i weydiisaan. Aniga saa ayaa ii fudud inaan muuqaal duubo, edit gareeyo, soo upload gareeyo. Maaragtay, mashruucyadoo iska badan, laakiin markaa liveka ku jiro waa ii fududahay. Commentiga aad soo qortid, wixii aragtida ama aqoon aan u leeyahay intaan ka ogahay inaan kula wadaagi kara, ma fahanti? Haddaba waxaan u gudagelaynaa qaabkii aad u xareysan lahayd fiisaha dalxiiska ee dalka Canada. Muhiimadda koowaad waa inaad haysatid laptop. Muhiimadda labaad waa inaad haysatid baasaboor aan baasaboor Soomaali ahayn. Kan UN xataa looma baahna. Baasaboor Soomaali wixii aan ka ahayn, waxaan ku irahdaa, waa loo baahan yahay aad iyo aad. Waad ku apply garaysan kartaa haddii aad baasaboor Soomaali haysatid. Muuqaalka daawo, waa ogaanaysaa sababta baasaboor Soomaaliga aan loo ogolayn, ma garatay? Aad iyo aad. Haddaba ma rabo inaan warka idigu badiyo, muuqaalka ayaanu gudagelaynaa. Waxaad u baahantahay inaad laptopkaaga soo qaadatid, maahan telefoon, kadibna aad websitekan ka kicisid cic.gc.ca, ma fahanti? Kadibna immigration and citizenshipkana tagaysaa. Canada meesha ku qoran tahay waa taabsanaysaa oo waxaa kuusoo kacaya websitekan ayaa kuusoo kacaya. Haddaba websitekan waa websiteka dowladda Canada, websiteyadeeda ugu waaweyn ee, maxaan ku irahda, immigration, ardaynimo, war every barnaamij, qaxooti, wax kastaa laga xareysan karaa. Haddaad aada xareysan rabtid xataa fiisa shaqo, war anything, xataa markaad citizenshipka qaadanaysid, xataa websitekan waxyaabo badan baad uga baahanaysaa, macluumaad badan baad uga baahanaysaa. Haddii aad dalka Canada ku nooshahay, qaxootigoo kale waa ka heleysaa, group five oo kale asagaa laga xareystaa. Marka annaga muhiimadda iyadu maanta waxaa weeyaan visitingka weeyaan, oo annaga waxaan rabnaa inaan dalxiis ku imaano dalka. Updateyo badan baa jira. Dalxiiska markaa ku imaano xataa waxnu bedelan karnaa fiisa shaqo, laakiin hadda visiting baan taabanaynaa. Anaa waxaas muuqaal kale ka sameynaya maadaama waqtigu inugu yaryahay, muuqaalkuna ma rabo inuu nagu bato. Hoos ayaan usoo degaynaa. Kadibna dhinacan hoose waxaad ku arkaysaa qoraalo badan oo ku qoran. Anagu laakiin qoraalkaas ayaan ka dooranaynaa, visitor visa for work and student. Meeshaasaan taabsanaynaa. Website kale ayuu noo soo kicinayaa, websitekan ayuu noo soo kicinayaa. Kadibna xogtan horta waa muhiim. Xogtan meesha ku qoran oo dhan iyada laftirkeeda ayaa waxay u baahan tahay akhriskeeda iyo macluumaadkeeda. Waa su-aalaha ay soo weydiiseen oo dhan jawaabahooda halkan ayay ku qoran yihiin. Haddii aad English taqaanid, akhriso, way ku anfacaysaa. Haddii kalena waxaan sugaynaa muuqaal kale oo aan markaa inooga soo sameeyo ayaga kaliya akhriskooda iyo macluumaadkooda. Waa updateka aad uga baahan tahay wadankan, laakiin maadaama aanan u baahnayn oo anagu aan visa apply garaynayno, account create accountkaasaan taabsanaynaa, waana kasii gudbaynaa, ma garata? Laakiin macluumaadkan oo dhan inaa akhrisid waa u baahan taha. Kadibna waxaynu sameyneynaa, hoos ayaynu usii daadegaynaa.
Maadaama aanan akoon lahayn oo password lahayn, waxaan u baahanaa inaan akoon samaysano. Kadibna register account baa laga rabaa, mafahant? Register for account, GCKey username and password waa markaa akoon samaysatid. Hadda marka register noo taabta. Aniga waxaan samaystay usernamekayga, waxaan ka dhigtay Tahriiba 2024. Adigana username baa lagaa rabaa inaad samaysatid. Kadib markaa usernameka samaysatid, continue dheh. Continue markaa dhahdid, haddana pagekan kale ayuu ka keenayaa. Pagekan kalena password ayaad soo sameysanaysaa. Kadib halkan ayaad imaaneysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad recovery question samaysatid. Aniga waa kuwaasa recovery questionskayga oo marka uga dhimaan kusoo cesho karo. Haddana halkan ayaad imaaneysaa, recovery Gmail. Waxyaabahan anigu gashanaya adiga lagaama raba inaad gashatid. Waa in adigu Gmailka ku gaarkaa gashataa. Gmailkii aad gashatayba confirmation code lagu soo weydiinayaa. Taleefanka uu ku jiro ama meesha uu ku jiro Gmailka dib u kici, confirmation codeki lagu soo diray raadi, kadibna gasho, ma fahanti? Waxaa lagaa raba confirmation codeka inaad halkan gelisid Gmailka lagugu soo diray, soomada garan? Marka adiga Gmailkaaga inaad isticmaalaysid baa rajeynayaa, oo macluumaadka aniga meesha ku qoranayo aadan isticmaali dooninin. Continue waa leedahay. Haddaba websiteka qeybtan ayuuna keenayaa. Qeybtan waa two step verification, waa verificationka labaad. Email ayaanu ka dhiganaynaa, maadaama emailku fudud yahay. Waxaaga hadday kaa dhumaanna emailka aad dib uga soo ceshan kartid, laakiin taleefon waa halis. Anigu emailkii isla Gmailkii un baan gashtay, ma fahantay? Kii un baan ku celceliyey, maadaama aan waxaan tijaabayihiin. Laakiin waxaaga waxa fiican wax nadiif ah oo meel loo raacalay inay noqdaan. Koodhkii baan gashtay. Aada iyo aad koodh baa lagugu soo dirayaa Gmailkaas, waa inaad gashataa asaga. Koodhkaas waa inaad meeshaan ku qortaa. Haddaba mujeedaan koodharkan yariiska halkan ku qoran waa recovery codes. Akoonkaaga hadday hadhowti passwordka aad ilowdid oo kale, hadday wax kaaga dhacaan, koodhkan screenshot baa ka qaadanaysaa. Marka meeshaan maraysid muhiim bay ku taha. Waa websiteka, maadaama website dowladeed yahay, kuwaana hadhow password kuu noqonaya haddii passwordku kaa dhumo ama Gmailka wax iska kaa daamaraan. Yes baa leedahay, hoos baa udegeysaa, continue. Qeybtan kale ayuu ku keenayaa. Haddaba waxaasaa inoogu dhammaaday verificationkii labaad. Waa qeybtii koowaad registerka ah, qeybta labaad hadda marka waxaana laga rabaa inaan akoon sameysano, ma garata? Continue baa leedahay. Profile caadi aana laga rabaa inaan sameysano oo magaca iyaga aan ku isticmaalayno oo da-daada, xogtaada oo dhan, profilekii adiga kuma tali lahaa, ma fahanti? Create account waa Facebook caadi oo kale. Kuwii hore passwordka iyo security u ahaa. Akoonka loginkiisa ayaan soo sameysananay. Halkan marka xogtaada ayaa ku qoreysaa: magacaaga, last namekaaga, Gmailkaaga, languageka English baa iyadana dooranaysaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Way iska fududahay. Kadibna continue ayaad leedahay. Kadibna qeybtan ayuu pageka ku keenayaa. Qeybtan waa security questions, waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Haddii akoonkaagu mar walba xogtaada unbaa la ilaalinayaa. Marka wax muhiim ah hadhowt haddii lagu weydiiyo, inta ka jawaabtid akoonkaaga lagu fasixi karo, waa inaa meesha ku qorataa. Anigu informationkan ayaan ku buuxsaday, magarata? Waa iska fududahay. Macluumaad hadhow su-aal markii lagu weydiiyo de jawaabteedii aad meesha ku qoratay, su-aasha markii la weydiiyo jawaabtaas uga jawaabaya, waa inaad ku qorataa. Qeybtaana imaaneysaa. Hadda profileka waan sameysanay, su-aalihii baan ka jawaabeynaa marka, ama fiisaha qeybtii aan rabno inaan doorano. Apply to come to Canada baan taabanaynaa, ma fahanti? Refugee haddaad tahayna qeybtaasa taabsanaysaa oo aad refugee iyo barnaamijyo kala xariisanaysid. Meesha ugu koreysa mujeedaa, "Please enter personal reference code." Reference codekaas waxaan idiin soo dhigayaa, linki baan videoga hoostiisa idiin soo dhigayaa, descriptionka. Labadaada Gmailkaaga ayaa laba jeer gelinaysaa, kadibna halkaas ayaa lagugu soo dirayaa, ma garata? Gmailka ayaa lagugu soo dirayaa code yariisa meeshaas. Marka waa muhiim, codekaas ayaa gashanaysaa. Wax saa u weyn ma ahan. Labadaada Gmailkaagaad laba jeer gelinaysaa, kor iyo hoos, laba meeloo bannaan, kadibna asagaa lagugu soo dirayaa. Waa muhiim, asaga waa idiga dabaray. Halkan ayaa imaaneysaa, student visa waa inaad soo taabsataa. Kadibna su-aalahan waa inaan ka jawaabnaa. Haddaba su-aalahan ayaan si wada jira uga jawaabanaa. Haddaba maxaa rabtaa inaad Kanada ka qabatid? Dalxiis baa taabsanaysaa. 6 bilood waa inaad taabsataa iyo ka yar, ma fahanti? Ka badan hadaad taabsatid ardaynima xareysanaysaa, ma garata? Marka waa 6 bilood iyo ka yar. Soomaaliya waa ka dhexela meesha ku jirtaa, laakiin micnaha ay Soomaaliya websiteka ugu jirto baan idiin sheegi doonaa. Hadda haddaan Soomaaliya meeshaan gashto, Markaan informationkan dhamaystir, waxaa laleeyahay laguma ogola fiise. Marka waa inaan Kenya gashanaa, ilan Kenya ayaga waa loo ogolyahay fiisa, baasaboorkoodana waa la yaqaanaa. Laakiin sababta Soomaaliya ay ugu soo dareen wadamada meesha ku jira gadaal ayaan idiga fahansiinaya. Haddii aad Canada ku dhex nooshahay oo aad aad markaan bahashan xariisanaysid, xataa waxaad u baahantay inaad Canada gashatid. Waxaa lagu dhaha wadanka aad hadda ku nooshahay, wadanka aad hadda ku nooshahay baad sheeganaysaa. Haddaad Canada xataa kusii nooshahay, waa inaad Canada gashataa baa lagu yirahda, ma garata? Waxaa lagu yirahda, family makuu joogaan Canada kuwaasoo citizen ah ama PR haysta? Haddaad dhahdid yes, ayaga laftarkooda sharciyadooda ayaa lagaa rabaa, waa documentary kale iyo mashruuc kale. Marka no inaad iska dhahdid way ku fududaa, because dee aada iyo aad da-daadana waa inaad halkaa gashataa, da-dii aad dhalatay, sanadka aad dhalatay, taariikhda aad dhalatay. Midda aan no iraahday, yes waa dhihi kartaa dad halkan kuu joogaan ay ogolyihiin baasaboorradooda inay kuusoo sawiraan, sharciyadooda kuusoo diraan. It's up to you, ma garata? Laakiin no haddaad dhahdid, waa ay kaa harayaan mas-uuliyadooda oo laguma dirayo documentariyadooda. Wixii ay yes dhahdid, ogow, waa inaad cadeyma ka keentaa. Marka waa alaara document. Qaybtan ayaa imaaneynaa, su-aashaana ka jawaabeynaa. Su-aashu sidatan ayay u dhacaysaa: ma qof sharciga ilaaliya oo muwaadin dalka Mareykanka u dhashay ayaa tahay deganaansho ka haysta? Haddii aad dhahdid yes, fiisaha uma baahnidba, bilaa fiisa ayaad soo geli kartaa wadankan, ma garad? Websitekan uma baahnidba. Marka no lenda, maadaamaan Africa joogno. Waa maxay marriage statuskaaga? Adeero, single meesha iska gasho. Anigu tala haddaan ku siiyo, hoosna waxaad gashataa Ontario, waa gobolka anigu joogo, gobol iska fududa inaad sharci ka heshid. Waa gobol dadka maaragtay migrantiga, soo galootiga ku badan yihiin oo la afahmi kara, ma garata? Jawi degan asagaan usoo dalxiis tagi karaa qoro. Haddaba kaasaa fiisihii way inoo ogolaadeen 6 bilood inaa wadanka joogno, inoo ogolaadeen 10 years, xilli allaale xilligaa rabnana soo galno, xilli allaale xilligaa rabnana ka baxna, ma garata? Waana $100 qiimihiisu, adeero. 10,000 maaha, 2,000 maaha, 3,000 maaha, waa waxa adigu buuxbuuxsanays. Haddaba haddii aan Soomaaliya gashan lahaa, intaan la iima ogolaadeen, ma fahanti? Meeshaan markaan soo gaara waxaa la dhihi lahaa laguma ogola adiga fiisa dalxiis, soomada garan. Laakiin Kenya way u ogolyihiin maadaama ay wadanka baasaboorkiisa aqoonsan yihiin. Haddaba afar su-aal oo calyacalyaa baa idinkusii weydiinanaa bay yidhaahdeen. Okay, continue sii taabso. Waa maxay wax ugu muhiimsan ee aad usoo booqanaysid wadanka? Family and friends gasho, haddaa rabtid gasho visiting, dalxiis caadi aan u baahanahay dhe, it's up to you, ma garata? Laakiin family and friends haddaa gashatid, waxaa lagaa rabaa proof oo dadka aa u socotid oo ehelkaaga ah inaad ka keentid sharciyadooda, qof aa walaala tihiin magaciisii, wixii doonaysa match gareeyaan, uu soo diro documentariyo, guri kuu diyaariyo. Aad iyo aad inaad fahantaan filayaa. Haddaba qeybta xigta su-aalaha ayna weydiiyaan waxaa waaye: shaqa ma ka haysataa wadankaad joogtid? Haa. Business ma ku leedahay? Maya. Haddaa dhahda haa, waa inaad cadeymo keentaa. Qof miyaad ku tiirsan tahay oo ku biila? Maya. Wadamo kale ma u dalxiis tagtay? Yes baan u gashtay, laakiin adigu maya gasho. Haddaa u dalxiis tagtayna waaba ku anfacaysaaba. Cadeymaha aad ka keentid travelingkii aad safartay way kuusii fududeynaysaa wadankan inaan buuq lagugu furin soo gelitaankiisa. Haddaba dhinacan kalena waxayna weydiiyeen: qof ayaa kula socda family ah, member, hooyo iyo aabe oo asna rabo inuu kula dalxiiso? Hadday jirto haa, asna sharciyadiisa waa inaa keentahay, documentariyadiisa. Laakiin kaligaa haddaad tahay, no gasho, no ayaana kuu fudud. Weligaa ma lagu xiray oo dembi ma gashatay? Ma gashay? Oo haddaad gashay, Ilaahay ha kuu sahlo, laakiin no gasho ayaa ku dhihi lahaa haddii aadan gelinin. Dad waxaa jira caafimaad soo maray mar oo caafimaad laga soo qaaday. Haddii 12-kii bilood lasoo dhaafay caafimaad soo marhay, haa gasho. Waraaqadahaagana waad soo provide garaynaysaa, ma garata? Su-aashan waxay daba taallaa su-aashii horoo kale. No ayadana gasho. Qof familka abaad waraaqada u xareynaysaa? Haddaad adigu xareysanaynin dee haa, waa maya, ma fahanto? Haddii uu qof halkan joogo adiga websitekan ku buuxbuuxinayo, inuu meesha taabto waa laga rabaa. Halkan wey meesha agencygu ay lacagta ku cunaan oo wax ka sameeyaan. Meelahaas dooranaya ayagu, anagu laakiin no ayaan dooranayna, ma fahamta? Maadaamaan anagu waxayna sameysanayno. Waa qeybtaas agencyga iska lahayd. Haddaad meelaha kala taaman lahayd, as agency baad u shaqeyn lahayd, ma fahanti? Haddaba waatanaa meesha laga go-ay. 10-kii sanoo lasoo dhaafay wax biometric ah ma martay? Farama kaa qaaday dalka Canada? Hadday kaa qaaday oo haa tahay, adeeroo macaani, waa inaad cadaysaa waxay kaa qaaday. Hadday qaxooti ahaayeen, maanta adoo qof sharci Kenyaana, Etoobiyaana leh, reject baad soo qaadanaysaa, because waa hayaan systemkooda ayaad ku jirtaa mar inaad Wadankii aad kasoo jeeday iyo sababtii keentay iyo wixii waa inaad cadaymo la imaataa, ma fahamti? Laakiin haddaad qof kalina tahay oo Dhuusamareeb shalay aa ka imaatay, waa badbaaday, ma garat? No-daadaad ka gashanaysaa, faro cusub bay kaa qaadanayaan. Haddaba qeybta kale waa tanaa. Lacag ayaa soo raacaysa ayaa lagu yiraahda applicationkan bixinaysaa, waa fiisaha 100-kiisa dollar. Haa dheh, laakiin waa markaa waxaago dhan dhamaysatid ayadu, ma fahanti? Hadda lagaa qaadi mayo. Documentariyadaada copy ma ka bixinaysaa? Documentary scan aad soo marayso nadiifa ma la imaanaysaa? Haa adeer macaane, haa. Markaanoo kaliya ku dhibin, ma fahanti? Lacagta online baad ku bixinaysaa baa lagu yirahda. Debit card, Master Card ma ogoshahay? Haa, aada iyo aad. Buuq dhan ma jiro. Haddaba haatana wixii aan maanta o dhan soo buuxbuuxinaynay oo fiisaha aan ku applicationka fiisaha soo buuxbuuxinaynay, qalinkaa yarka ayaa taabanaysaa. Wixii kaa khaldan dib baa u akhrinaysaa. Wixii kaa khaldan qalinkaa yarkaa baa taabanaysaa oo gees ku yaala, waana hagaajinaysaa. Haddaba qeybtii koowaad waa dhameynay, step one oo accountiga ahayd, passwordkiisa. Stepka labaad oo applicationka ahayd. Stepka saddexaadna waxay noqonaysaa documentariyadii inaan upload garaynana looga baahnaa sidaan fiisaha u helno. Tan afaraadna waxa weeyaan lacagtii feeskii, ma fahante? Waa 100-kii dollar, $80 oo biometric ah oo faraha iyo sawirka ah, $80 oo soo raacaysa, waa $180 oo Canadian. Waxayna u dhigmataa $180 oo Canadian, $120 oo US, meelahaasaan umalaynaya, ma garata? Haddaba applicationku waa kanaa. Meelashaan ayaad buuxinaysaa. Faylka qeybtiisa koowaad mujeedaa, IMM 5257 baad taabanaysaa. Faylka uu kusii dhexgeeyo, I hope inuu ku update gareysan yahay computerkaagu. Faylkan ayaa lagaa rabaa inaad buuxisid. Waa fiisihii dhammaa wixii ku apply gareysan lahayd, waraaqadii dhammeyd oo fiisaha weeye. Pageskan oo dhan waa buuxinaysaa. Meel kasta oo lagaaga baahan yahay inaad buuxisid, yes oo no jawaabtii ah, wix walba waa buuxinaysaa. Familigaaga inta kula dhalatay, hooyada, aabaha, aada iyo aad, ma garata? Dhammaantood, da-daa dhalatay, taariikhda, waxba hadaad wax yar khaladid oo wax yar ka maqnaadaan ama meel aadan waxba ku qoranin ay banaanaato bilaa sabab la-aan, dee waxaan computer baa marka hore maraya, kadib baa qof isii gudbaysaa, ma garata? Inaad lagugu yaacaa laga yaabaa. Marka familigaaga intay qofay ka kooban yihiin, waxyaabahan oo dhan waa kii ugu muhiimsanaa. Kan waa compulsory. Faylkaanaad buuxinaysaa, waa shan page, shanta page. Kadibna upload ayaad dhahaysaa, meeshaas ku upload garaynaysaa. Laakiin uma baahnid inaad hal maalin wax dhan ku buuxbuuxisid. 60 maalin baa istaanaa ku fahansiinaya. Qaybtan kalena waxa weeyaan documentariga koowaad ayay kuwan kale xoojinayaan. Supporting ayaa la yirahdaa iyaguna. Ayagu wax saab waa khasab, laakiin history of travel haddii aad meelaha qaar yay soo dhigdhigi lahayd, meeshaan waa buuxsami lahayd, faylal kale ku buuxin lahayd lagaa rabi lahaa. Marka history of travel laftarkiisa gees baad qoreysaa haddii aad haysatid sawiro iyo documentariyo iyo wadanka u safartay iyo sababta ugu safartay iyo waxaa fahmi weyd, calaama su-aalshaasa taabanaysaa. Baasaboorkii sawir ka qaadaysid ayada laftarkeeda. Qaybtan digital oo photo ayada laftarkeeda ah. Family information asaga laftarkiisuna waa kaasa, waa page kale, waraaqado kale oo ayaguna gaar ah oo lagaa rabo inaad buuxbuuxisid, ma fahanti? Kuwan kale waa optional. Haddaa rabtid waad gelinaysaa. Fiisahaga unbay xoojinayaan, inaad approval heshid ayay ku xoojinayaan. Optional weeye qaybtaas kale oo MM 5257 ka kalena. Marka lacagta waa taasa, lacagta qiimaheeda waa taas. Maaha 1000, 2000 maaha, 3000 maaha, waa $185, ma garata? Feesku waana markii aad documentariyadaada soo dhameysatid. 60 maalmood baa haysataa inaad documentariyadaada kusoo dhameysatid. Maalinta akoonka furatay bayna kaaga bilaabanaysaa. Anaana ku tusay meeshay kugu qoran yihiin maalmaha ku haray. Haddii 60-ka maalmood gudahooda aad waxba kusoo dhameynin, way delete-ayaan macluumaadkaaga dhan, hawaday ka saarayaan. Mar labaad ina haddana dib usoo macluumaad kale soo qorqorataa, ma garata? Applicationkaaga inaad submit dhahdid, 60 maalmood baad haysataa. Waa 2 bilood oo dhammaystiran. 2 bilood oo dhammaystiran waraaqadahaaga waa kusoo dhameysan kartaa. Okay, continue baad dhahaysaa. Exit haddaad dhahdid, waxaagi macluumaadkaaga meeshaasi ku oolaya. Markasta websiteka soo kicisid, halkaasi waxaa kugu qoran yahay, mujeedaa? Magacaaga, 60 maalmood ayaa ku hartay, mujeedaa? Taariikhdan sameysanay akoonka, magaceenu korbuu ku qoran yahay, halkaa kor ku qoran yahay magaceenu. Waa kaasa applicationkeenii oo dhammaystiran halkaas ku qoran yahay. Mid labaad daartid inaad xariisatid, apply to come to Canada waa taabanaysaa. Waa qof kale hadaa u xareyn rabtid.
Waad garan, laakiin applicationkaaga webtaa kor u yaalaa, asagaa taabsanaysaa, documentariyadaadaad ku shubanaysaa, easy easy. Haddaba intaas waa qaabka fiisaha dalxiiska loo xareysto. Sidaad fiisaha dalxiiska markaa wadanka ku imaatid aada uga dhigan lahayd work visa adoo Canada dhex jooga, ilan ma rabtid, waa ku ogaa inaad laabatid. Haddii aadan isdhiibeynin, qaabka aad uga dhigan lahayd work visa waa muuqaalka labaad ayaan kasoo dhigayaa oo aan idiin soo duubi doono, ma garata? Laakiin kan 60 maalmood baa haysataan. Isku taga, group group, iskaashada, qofka English idinku fiican u dhiibta, isla akhriya inta process aan soo maray soo maray.